Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaanu sameynayaa cream collagen dabiici. Cream waxa waaye laba shay le aan ka sameynayo. Cream waxa waaye collagen whitening waaye, yacni collagen waan ka helaynaa, midabkana waa noo furaya, waa cadeynaya wejiga. Maasha Allah, ratuub uu siinaya wejiga, waa ratibaya, waa qoynaya, sidoo kale lamca uu siinaya, waa dhalaalinaya. Kareem waxa waaye aad u fudud, basiidna ah, guryaheena aan ku sameysanayno. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaaba basiid oo guryaheena noo wada yaalaan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, gabdhaha asxaabtiina u share gareey. Haddii aan uga cusub tahayn waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Gabdhaheen qaaliyaadka hore noola joogan waxaa leeyahay videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiina u share gareey. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Kareemka waxaan ka sameysanaynaa bariis iyo lubaan dakar. Lubaan dakarta waxaa ka buuxa collagen, waxaan ka helaynaa collagen. Bariiskana waxa waaye whitening, waxaan ka helaynaa cadaan oo dabiici ah. Maasha Allah, labadooda markii la isku daro kaal iska arag, si fiican iskula shaqeynayaan. Bariiska waa kanaa, nooca waa nooca isticmaalayna, bariiska cad oo kuskuuska ah waaye. Marka waa kana isagoo soo qasnay, wuxuu noo qasnay 6 saac. Lubaan dakartana waa tanaa, xalaan qasay, xaloo dhan ay noo qasneeday. Maasha Allah, saasay kusoo baxday, sida caanihii camal ay noqotay. Lubaan dakarta markii asliga ay tahay waxaa lagu ogaanayaa sida caanihii camal ay noqonaysaa, caanihii camal ay u ekaanaysaa. Maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa marka bariiska shiidaya. Bariiskana waxaa waaye kuligiis mooda isticmaalaya, biyihiisa ka qaadanaynaa. Marka hore waxaa sameynaya bariiska shiidaya. Bakeerigana hadda aan kusoo shubaya bariiska, waa miiraya. Marka biyaha keligiisa ka qaadanaya, biyaha le uga baahanahay. Waxaa kale oo kusoo shubaya lubaan dakar. Lubaan dakarta iyadana xalaan Qasa, xaloo dhan ii qasneeday. Dabka haddaan soo saaraya waa karinaya, dab aad u gaaban aan ku karinaya. Laazim dabka in loo gaabiyo waaye, walaaqitaankana aan laga joojin. Marka walaaqitaanka maka joojinayna, waa walaaqaynaa, si fiican u walaaqaynaa si kuskus ay nooga yeelan. Laino bariiska wuxuu yahay, wuxuu leeyahay nashow leeyahay. Marka dabka marka la saaro, dab gaaban in lagu kariyo, si fiicanna loo walaaqo waaye, si fiican loo qaso si kuskus oo u yeelan oo kareema qurux badan noogu noqdo. Marka waa kaasaa, maasha Allah, saasoo kusoo baxay kareemkeena. Kareem wuxuu noqday aad u qurux badan oo kareemi ah, dab badanna ma u baahno, isla markii wuxuu noqonayaa kareem. Maasha Allah, waxa waaye bariiska biyihiisa iyo lubaan dakarta. Bariiska asagana waxaan ka helaynaa whitening oo dabiici ah, wejiga wuu cadaynayaa. Madmadow oo kale haddii wejiga aa ku leedahay, wejiga madmadowga wuu ka qaadayaa, lamca iyo dhalaalna waa siinaya. Maasha Allah, waxa waaye bariiska biyihiisa iyo lubaan dakarta biyaheeda. Lubaan dakarta waxa waaye collagen oo dabiici ah, wejiga waxay noo siinaysaa collagen. Waxay kale leedahay taftiix, yacni midabkay furaysaa. Haddii wejigaaga uu isku ekeenin oo meel cad iyo meel madow uu leeyahay oo kale, waxa waaye midabkay isku wada ekeysiinaysaa, midabkay furaysaa. Waxay ka qaadaa wejiga dead skinka, sida maqaarka dhintay oo kale wejiga ka qaadaysaa. Wejiga waxay ka dhigaysaa hal loonay ka dhigaysaa, yacni hal midab ay ku siinaysaa. Maasha Allah. Waxaa kale oo kusoo daraya aloe vera gel. Aloe vera gelna waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Aloe verada marka asxaabta videoga waa iga go'ay markii aan ku daraayay, laakiin waxaan kusoo diray 2 qaado aloe vera gel ah. Macleesh, markii aan rabay inaan ku daro videoga ma ii duubinba, ma ii gelin videoga. Aloe veradana waxaan ku daray 2 qaado. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa glycerin. Glycerinka asagana wax yaraa kusoo shubanaynaa, hal qaado camal oo glycerin ah. Iyo waxaa kale oo kusoo darsanaynaa saliidda ubaxa oo iyadana hal qaado ah. Waxaa ugu dambeeya haddana aan kusoo darsanaynaa in vitamin E oil, wax yar oo vitamin E ah. Bes waay, haddana waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya. Khalaas waay, markaan kareemka diyaar uu noo yahay. Kareemka marka asxaabta maaskan waa laga dhigan karaa, yacni wejiga si fiican loo marinaya, sida maaskaadka oo kale wejiga waa laga buuxinaya. Waxaa loo sugayaa nus saac ama waxaa loo sugayaa ilaa uu ka qalalaayo. Kareem ahaana waa loo marsanaya, yacni kareem iyo maaskaba waa loo isticmaalaya. Waxaa loo sugayaa ilaa uu kaaga qalalaayo. Markii uu ku qalalana biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markii la iska dhaqana waxaa fiican markasta in la isticmaalo Kareemaadka muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah iyo serumyada. Meeshan hadda waxaa ii yaalo laba kareem, kareem nahaar iyo kareem leyl, yacni kareemka oo habeenkii iyo kareemka maalintii. Kareemada aan tusinaya waxaa waaye kareemo aad u fiican, maasha Allah. Waxaa waaye min sharkat Olay, shirkadda oo Olay sameyso kareemaad oo waxa waaye oo muratib ah oo loogu talagalay habeenkii in lagu seexdo, midna maalintii in la marsado. Kareemo marka oo waxa waaye yacni isbuuc ugu horeeya wejigaaga oo aad isku bedelaya, maasha Allah, aad qurux badnaanayo. Labadoodaba waxaa waaye kareemo oo muratib ah oo wejiga ratibayaan oo wejiga qoynayaan. Xataa waxay leeyihiin taftiix, wejiga way cadeynayaan, yacni wejiga way ku ratibayaan, waa qoynayaan, liishay ka dhigayaan, nacuumay siinayaan. Sidoo kale wejiga way cadeynayaan, taftiixay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican yihiin shirkadan. Shirka waxa waaye oo siniin miniin, yacni waqti hore soo jirta waaye. Kareemaadkeedana waxa waaye kareemaad si fiican u shaqeynayaan oo la hubo. Siday u egyihiin iyagoo waadix ah, iyagoo kartoonadooda ku jiraan idin soo saaraya shaashadda, insha Allah. Waxaa kaloo ii yaalo laba nooc oo serum ah. Serumyadana, maasha Allah, waxa waaye serumyo aad iyo aad u fiican. Serumkan axmarka ah ama serumka guduudan waxaa waaye serum oo kuuri ah, maasha Allah, aad u fiican. Wejiga wuu cadeynaya, wuxuu ka qaadaya tasabuqaadka, yacni wuxuu ka qaadayaa dhibcooyinka madmadowga wejiga ku jira wuu ka qaadaya, wuu ka nadiifinaya, dhalaal uu siinaya, wuu cadeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican yahay serumkan. Kan kalena waxa waaye asna The Ordinary, asagana waxa waaye serum aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Isku mid waaye labadooda, maasha Allah, yacni isku sii u shaqeynayaan. Kanna waxa waaye wejiga wuxuu ka qaadaya madmadowga, tasabuqaadka, wejiga waa cadeynaya, dhalaal uu siinaya, yacni wejiga waxay ka dhigayaan sidii filter camal, yani maasha Allah tabaaraka Allah. Liishay ka dhigayaan, dhalaalay siinayaan, nacuumay siinayaan, quruxay ka dhigayaan. Marka serumyadan waxaa la rabaa in la isticmaalo kareemaadka muratibka ah intaan la isticmaalin ka hor in la isticmaalo. Waxaa idin isla ogaada, asxaabta, maskaadka dabiiciga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, muhiim waay, wejiga aad iyo aad ay u qurxiyaan, maasha Allah. Sidoo kale kareemaadka muratibka ah oo habeenkii iyo maalinta la isticmaalayo, serumyada, yacni maasha Allah, haddii saas la iskugu wado oo saas loo isticmaalo, maalintiina haddii oo maaskaadka oo dabiiciga la marsado, habeenkiina kareemaadka lagu seexdo, sidoo kale maaskaadka dabiiciga wejiga marka laga dhaqo, kareemka muratibka ah la isticmaalo oo maalintii, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigiina aad iyo aad u qurux badnaanaya. Filterna ma u baahnaanaysiinba, maasha Allah, haddii aa haysatiin maskaad, sidoo kale kareemaadka iyo serumka, waxa waaye filter waa uga maarmaysiin. Marka isla ogaada aad leeyahay, asxaabta, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo ballan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.